Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Salaan sare mar koobaad iyo mar labaad. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idin rajeynaa. Soomaaliya tiri laba kala barida kala warla warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, si guud iyo si gaarba dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelinta naftirkeeda time qaadato, time badan oo lagu fahmo, lagu soo dhaweeyo, lagu isticmaalo, lagu daba socdo, hadhowa faa'iidadeeda gadaal laga helaa. Arrinaan lagu tacbin gadaal lagama helo wax, mogtahay? Marka tacab ayaa la iska rabaa. Soo dhawaada, welcome. Allah idii sahlo, Allah idii saqiro dhammaanteenba. Allah noo sahlo, Allah noo saqiro. Xoogaa waxaa socdo daryeel, daryeelkaasoo u baahan in loo sabro. Waa dhowdhowjintii dhiirigelinta howlaha caafimaadka. Caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allah keeno, aamiin. Haye, waxaan isku dayayaa insha Allah in aan dhiirigelinta aad usoo koobo, maadaama ay badan tahay listiga noo yaalo. Haye, horta arrinka loo yaqaano informationka waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Dadku ma jeclo inay dhageystaan, inay raad raacaan, inay u fiirsadaan, inay tacab geliyaan wax fahan. Soo haddaadan wax fahmin, hadhow waxba ma raadi kartid. Informationka waa u muhiim la tacaalka, aad uu muhiim ugu yahay, sida dhiirigelintoo kale, waanadoo kale, hamiga, like naftaada inay hami soo gasho, xataa in aad adiga istusto inaad wax qabsan karto, Ilaahay ka sakow, inaad naftaada wax u qaban karto. Marka adduunkan mushkuladiisaa badan. Mushkuladahaas waxaa kamid ah waxyaaba aana dawo loo haynin, sida caajiska oo kale, niyad jabka oo kale. Maanta kaniinka u liq, niyad jab ma jirto. Un waayo aragso, adiga iska doon tabar, kor isku soo qaad, ciladaha ku sabar, micnaha fahan, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri siduu xaalka Ilaahay ka yeelay, Ilaahayna weydiisa, Ilaahayna kuu qafiifiyo. Waxay ku dhaanta malaha. Marka haddii la dhaho ha laga daba ordo anfacad ama nafaqo ama dawo, the millions of dawaa jirto. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan guriga waa wada daryeel, saan wax walba u gadaay oon u gadaay, haddana wixii kalama aqaano. Qaarkood haddaan dhaho wax ma aqridaa, haayay ku leeyihiin. Haddana inay dantooda wax u aqriyaan way dhibtaa. Culaysyadaas oo kale qur'aan saare u baahan yahay. Ilaa wax kaloo caajiska kaa qaadi kara ma la yaqaano, Ilaahay baa garanayo. Dadka qaarkood waxa haysto cadowgaa badan, ishaa badan, xasadkaa badan, nacaybkaa badan, iqdigaa badan, fudaydkaa badan, wax isku quurislaantaa badan. Marka xisaabtan waa laga yaabaa haddaa qof shaqaysta tahay in shaqadaada lagugu colaadiyo oo nacayb jas lagugu tuhmaale inaad nolol haysatid. Haddaa mutacalimo tahay ama qur-aanka aad dhammayday oo kale ama jaamacad dhammayday oo kale, qof aqoon lagu tabaa haddaa tahay, in intaan aqoon haysan ay kugu coorto. Ogow, waxaa la yidhahdaa 70%, 80% dadka dhibaatada gurigooday ka gaartaa. Waxaa laga wadaa dadka ku yaqaana cara kuugu daran. Marka gabdhaha waxaan la talinayaa, talawaatii Ilaahay dhaho, culaysyo aan fahmi karina ee haysto, waqti badan culaysa igaga lume. Si fiican ii dhegeysta. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Anima dhihin Soomaaliyaa dhahday, ani waa idinla taliyaa, waa idin waaniyaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Soomaaliya waxay dhahday, kheyr Allaha siiyee, Ilaahu caafimaad nabad qabo oo dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin. Waa halqabsi ama mahmaah ama xasuusin aada u wanaagsan. Laba wada dhalatay ee uur hooyo wada seexatay baa sometimes iscolaadiso oon waxba isku quurin. Dadku ma jecla hadalkaasoo kale. Way beeneeyaan, way cararaan, way caytamaan, way dootamaan, been leeyaa tahay, kanaa tahay, qof waalanaa tahay. Intaas waxaa la leeyahay sheegin, hahee sheegin.
Dadka dad kuugu dhowaa dhibaato kuugu filan marka la dhaho, waayo dadka kale adduunka jooga wallaahi ma kala yaqaana inaa milyaneer tahay iyo inaa maanta gaajo u go-aysid, lama kala yaqaano. Meeqaa caawa xanuun la rafanaysa, Allaha caafiye, oon wari wacaa loo haynin. Meeqaa caawa aroosanayso, farxadooda maasha Allah Ilaahay qiyaasi karaa, oo haddana aan cidi warow haynin, Allah usii siyaadiye. Meeqaa owlaad dhalaysa, meeqaa owlaadi ka dhimanaysa. Inta dad dhibaato ay haysato ama naftaba waayey ama nolosha ku silacsan iyo inta maanta nolosha ay ugu jirto oo faraxsan oo mahadu Ilaahay u sugnaatee nolosha ay u macaan tahay, Ilaahay baa naga og. Marka ma wada ogin, sax, laakiin waxaan ognahay, Ilaahay baa wax oge, in dadku waxba isku ogoleen, qaas ahaan inta istaqaano. Soo haddii dadka aad taqaanid, kuwa ehela, kuwa dirisa, kuwa asxaaba, meelaad ka wada shaqaysaan, ayna waxba kugu darsan, in fact jiristaada ay kheyr u arkaan, farxad u arkaan, please say alxamdulilah, because waxyaabaha adduunka ugu fiican baa si mino lahay u haysataa. Dadka kaa agdhow ee ku yaqaano baad ka nabad gashay, adigana kaa nabadgalay, maasha Allah. Marka haddii aan la hadlo dadka dhiirigelinta raadiyo oo i dhageysto, aniga ii saaxiiba, dhiirigelin wanaagsan. Haddii cid qof walba gooni in loo dhiirigeliyo rabaa ama marxalad walba laga dhiirigeliyo. So marka inta ugu badan oon dhiirigelinta soo geliyo waxaana idin roona cuna cabalee waay, sax. Laakiin mararka qaarkood dadkii oo haysta dawo fiican ama daryeel fiican ama nafaqo fiican amaba qolalkuba ay u wada furan yihiin oo saa daryeelka ugu soo dhacayo baa confuse jira oo daal jira oo cara jirta oo dawaqaad jirta oo nervous jirta oo degdeg jirta oo isciilbid jira oo gocasho jirta. Kullina dabiibay daaway u baahan yihiin. Daawadaasoo noqon karta, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, qur-aan saar. Qofkii saaraa unbaa daawadiisa helaa, insha Allahu kheyr. Waano qofkii qaataa iskala waano. Talo annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay meelay taallaa. Talo wanaagsan iyo isxadid. Waxyaabaha qaarkood oon aniga ah haddaad doontaan iga aragteen, runtiina anigana aan arkay waddada aanu maray, culeysyadeeda, cadibaadeeda, cidladeeda, isbedeladeeda sida iga dhigeen, ayaa waxaa ka mid ah qabanqaabka tanaasulka. So tanaasul kuma fiicno degdeg, hal mar go-aan qaada jamjam kuma fiicno. Wuxuu ku fiican yahay tanaasul markaa sameynaysa fariista. Meeqa idi dhahay fariista? Fariiso, tasho, Ilaahay talada saaro, ha kuu macaato waddada aa maraydo, reasonka u maraydo. Waxaa laga yaabaa waddadaas inay cidlo kaa dhigto. Haddaa ku qanacsan tahay cidladaada, happy yaa noqone, because reasonkaa ogtahay. Okay, reasonka let's say nololaa ku jirtaa, nolosha waa si maxaad ani maadaamaan dadka waaniyo iga dhagayso, hadhowna adi sidii kuu roon samee, si kheyrla Allaha kugu duwee. So dadka markaan waaninayo oo dadka qaarkood dhahaan khilaafka qoyska iga hari waaye, aniga khilaafka qoyska iga hari waaye, anigii xaajigayga nafta isku keenaa, muran kala calool goosi, isma fahmi karno, inaan noloshan dumiye waxay ii dhaanta malaha, waaba iga taagan tahay. Markay dhahaana waxaan dhahaa ka shaqaynta nolosha. Maanta haddii lagu dhaha gurigan dhaq, waa ujeedaa wuxuu u baahan yahay sama huufar mari, busta ka jaf, hurguf, dharkii wasaqa dhaq, wixii nadiif ku bedel, guriga dhanaa nadiifinaya. Hadduu guriga kori hoos yahay, hadduu guri isku furan yahay, meel kasta indhahaadaa kuu macaline, waxa ka qaldan waa fahmi kartaa sooma kolay qashinka tuurtahayna. Nolosha kala dhaq markii lagu yiraahdo, dulqaadaa soo galaa, afdaboolan dahabaa soo galaa, arrimaha qaarkood isdabaaliyaa soo gelay oo haba no comment camal, don't say anything, shh, just let it go. Isku naxariisyaa soo galaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah, isku sadaqayn ama sadaqa la bax, laakiin wixii fiican ba Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, sadaqa la bax. Ma arkinoo dadka qaarkood waayeelkeena dhahayo, Ilaahay baa leh, wiilkan hadduu qur-aankii dhameeyo sadaqaa igu waajibto, odagan hadduu shaqa ii helo sadaqaa igu waajibto, Ilaahayow naga haay waxii dhibaba. I mean, biyo guuraha guriga dhan kaa qaadi karo, dabaa dhici karo, Qofaa mootal qafla kaaga dhici karaa. Marka inaad duco badnaatid way fiican tahay si Ilaahay kuu daysto. Kolleyba la waari maa oo de weligeed la joogi maa, laakiin bal 4ta beriyo adduunka Ilaahay noo kala dheereeya in nabad lagu joogo. Marka haddaad Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, Ilaahay 100 mucjiso iyo 100 balaayo iyo 100 xanuun iyo 100 rafaad iyo 100 burburow kaa qabtaa, ama il kuu keentay iyo laaco ama wax kaloo mucjisaaba, because dhibaata intay albaabkaada ka maqan tahay albaab kale jirtaa. Ka war haddaad dhibaato maba dhacdaa iska dhaadhicdo oo wixii yaraayo kugu dhacayna hoogayo ba ay la tiraadeen, okay maaha. So dad dabeecadahooda kala duduwantaa Ilaahay wax iskugu daray. Canugaa dhashay dabeecado wataa, haddaad ilmo dhashay, haddaadan dhalina ilmo kheyr qabo, baariyiin oo saalixiin oo dabeecad fiican Allaha ku siiyo. Annakana kuwa noo jooga Allaha nooga dhigo, Ilaahay u joogaane inta islaamana Allaha uga dhigo, aamiin. So dabeecadihii way kala duwan yihiin, ciday rabta ha noqoto. Hadday xataa dabeecadda fiicantaa way isku kaa kor bedeli kartaa. Dabeecaddii loogu xishay wanaag iyo farxaannimo iyo xoog furnaan iyo wax walba hidide way ka dhammaan kartaa. Waxaan dhammaanayni male. Naxariista xataa itixaanaa ku yimaado, dadaalka itixaanaa ku yimaado, isku roonaashada itixaanaa ku timaado. Marka waa ducada iska daba wata: Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Marka gabdhahaasa waxaan ku idhaahdaa, adiga bal fiiri ciladahaasaa tabanaysid, haddii adi kaa timaado ma rabi lahayno adba in lagu naxariisto? Ilaahu gacantii koraysa nagu daraa la dhahaa, aamiin. So hadda adaa naxariisato sama adaa dushaada lagu noolyahay, adaa reerka isku haayo, adaa sabarkaaga lagu noolyahay. Ilaahay idankiisa reerkaa reer hebelahoo jiro ama xaaskaas meel fadhiyo isku xalaasha ah madaxaaga haddii lagu noolyahay, ka waran haddii Ilaahay uu nasiibka wareejiyo oo ay noqoto qofka kale in madaxiisa lagu noolaado iyo dabeecadiisana ay tahay arbacay mugdiba oo soo istaago, may saan kuma wada noolaan karna big den waayahay noqonaya. Marka taas waaye dad badan oo aragnaa amarka Ilaahay baa ku dhacay, calafkii sabarkiyaa yaraaday. So haddii adigaba lagugu badbaadayo oo madaxaaga lagu badbaadayo oo reerka ku jiraayo oo farxadda ku jirayso oo tiir adi Ilaahay kuu kasi inaa adi tiir noqotid, then Allaha kuu saqira, tiirkaaga ahow. Laakiin tiirkii wuxuu rabaa wax sii taakuleeya, sooma de tiirka maalin kasta haddii la riixa, la riixa, la riixa, marka dambe salkoo kasoo fuqaa maano. Soo taakuleynaa rabtaa. Mararka qaar weligiin ma aragtin geed yaroo oo miiqmiiqan oo la beeray oon istaagi karin keligiisoo udubyo ama ulo dhinacyada laga gelinayo, soona geedkii u liicin oo geedkii loo dhisay meel dhan oo systema iyo udubyo iyo dhagaxyo iyo wax hoosta laga saarsaaray. Markaas wuxuu iska dhigay geed adagoo taagan, markaasoo kore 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 kore. Hadhow geedku markuu weynaado, wixii yaraa miiqmiiqnaa hoosta looga nabay maba u baahnaba, asaaba kala fujinaaba, qadhadhadhac, wixii oo kale tagaa arkaysa. Iyo geedkii de maanta kaala arag, ilmo yar hadduu riixo aan riixmayn, marka dambe qof weyn goor hadduu riixo uuna riixmayn oo geedka gaaraa. Marka maxaa ku taakulaynaa? Ducadaasaa ku taakulaynaya insha Allah, sadaqa bixintaa ku taakulaynaya, micnahoo fahantid iyo lagjarada iyo waayo aragnimada. Haddaadan wax raadin kuwa imaamayso. Taas waaya qofka dumar ee xoogaa middle ageka loogu liidaa oo loo dhahaa habar wareegtaa war la yaala. Wal taas waa war jaceyl yaxan jaceyl aan umalaynaa, laakiin qof information raadiyey unbaa helo, soma? Haddaad albaab isku soo oodo information heli maysid. So qof wareegaa war la yaala anigu dhahaa. Dhanka kale de waxay noqonaysaa aflagaado. So anyway, waa inaa adduunka dhex gashaa. Hal midoon ku liidanaa jirto oo annaga dhan aan ku liidana, in yaroo dhifo Ilaahay u saqire maahane. Adduun weynaha dhexgal, okay? Dad kaloo luuqado kale ku hadla dhageyso, wax aqri. Haddaad aqri lahayd xataa dhiba ma lehe oo Soomaali aqri side dadkaagii badidooda waxaasay ku mashquulsan yihiin: dagaalo, qax, aqoon la'aan, buuqii, qaylo, rafaad. Social media waxa lagu hayo 90%-ka waa aragtay. Dadkaasoo wada tacliin loo buugaagsaa u daabaco oo library kuu tabco oo kulli dhiirigelin qadka kaaga soo bixiyo, dahab iyo luulo oo khayrka kula jecel oo ducada kugu kaba, xoogaa waa la fiicnaan lahaa. Laakiin kuwii wada yaa isku wada hurgufaya bahasha khatarteeday leedahay. Marka Allahna badbaadiyo insha Allah. Xasilka waa muhiim, dawada xasilka ma jirto. Farxadda waa muhiim, dawadaana farxadaada boqol boqolka ka dhigaysa liq ma jirto. Ilaahay inaad weydiisato waaye farxaannimo. Being privatena dadku ma ongolo, dadku waa social. Soomaalidu waa dad social ah. Dad yar ayaa privatekooda ku qanacsan oo private ah. Inta badan Soomaalidu waxay private noqotaa markay Dhaqaale leeyihiin, ay tujaaro yihiin oo Soomaali u baahnayn, Ilaahay ka sako cidna wax uga baahnayn. Dadkaasaa iswada gabiyo, waxayna la gabanaan wax kale maaha, inaan xoolahooda aanan loo dilin ama lagu sixrin ama loo sixrin daraadood ama loo qasqaasin ama dhibaato un loo geysan. Way isqariyaan. Diyaaradaha degaa dadaale, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Maraakiibta xirmayso Soomaali dadaale, Ilaahay ha u barakeeyo. Dhismaha magaalooyinka wada dhisan, daaraha dadaale, Allah ha u barakeeyo. Wax soo saarka dhulka dadaale, maceeshada dadaa keena dadaale, dahab iyo dollar dadaa kala wada. Dadkaas badi 99.9% way isqariyaan. Waxayna isku qarinayaan wax kale maaha, way og yihiin dee ummadoo dhan ma wada kala gaaraan. Maanta hadduu hal qof isku dayo inuu Soomaali wax u qabto, qofkaas dhulkaa lala gelayaa. Ilaahayow, dhiirigelintaanaan ku siinaa may noqoto. 100 albaab inaan soo ooday waad ogtihiin. See xeero lagu xagtaa la dhahay, ilka ku nabadgalaan. Adoo caawina oo dhiirigelina oo khayrka la jecel oo u duceynaadan ka ammaan helin Soomaali. Marka dadaa waxay dhihi jireen beri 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 hore, dee 10 sano ka hor camal kasii horeyso, waxay dhihi jireen: "Soomaali iska ilaali, Soomaali iska ilaali, Soomaali iska ilaali." Dadka waagaasi dhihi jira "Soomaali iska ilaali" qaarkood aniga way iga weynaayeen. Waxaan ku qiyaasaa 15 sano, 20 sano inay iga da'weynaayeen. Meelaha qaaroo waxbarashada iskugu imaan jirnay, workshopyada iskugu imaan jirnay, charity maarata supportkeeda iskugu imaan jirnay, meelo life a iskugu imaanayno. Anaa waxaa kusoo dhex dhacay fresh ah, dhalinyaro ah, isdhahaya dadka dhanba waxbaa u qaban kartaa, hababababa leh. Garabka inta layga qabtaa la dhihi jiray: "Be careful, gabaryaha, ilma yareeraa korsataa, tartiibtaada caadi iska dhig, tartiibtaada, haddii kale maalin unbaad arkaysaa." Dadkaas dad Soomaali wax u qabta waa, laakiin si dadbanay wax ugu qabtaan, si toosa qaarkood uguma qabtaan Soomaali, si dadban. Ogow waxa kala socdo Soomaaliya, dadaa dibadaha ka kala wado. So si dadban ayay ana ila rabeen, anna waxaan rabaa si toosa oo saan oo kale ah waxaan kugu dhiirigeliya aad heli karto, oo cindigaaga la kaasha ah, oo Ilaahay la kaasha ah, oo meeshaa tagtaba adiga isbixi ah. Because dhiirigelin maxay tahay? Dhiirigelin haddaa qarsata qabri leyla gelay maahano. Dhiirigelin waa inaad dadka ku shubta waaye, ayagana say ugu anfacdaan. Dad ii og way jiraan, kheyr Allaha ku siiya idhaho, xasilay, cindigooda la kaashaday, Ilaahay la kaashaday, noloshooda wax ka bedelay, ii qirsan, toodii wanaagoodii xataa fahmay, oo dhiirigelintii markay toodii ku kabteen, tii Ilaahayna waa halkeedee, adduunyada la kaashaday, Ilaahay la kaashaday, maanta ay u camiran tahay nolosha. Alxamdulilah, aniga intaas waa ii farxad. Laakiin markay igu dhihi jireen "Isjir, isjir", dhibaato markay isoo food saartay, isjirtoodii meelay iiga soo baxday. Haddii kale waa wareeri lahaa. Maanta dad badanoo wareersanaan arkaa. Iska daa inay Soomaaliya wax kusoo kordhiyaan, ayagii dhaawac loo geystay, khafiifay, doqomoobay, iswaalay, balwadaystay, aaladda dhex taagan, qabiilada caayayo, diinta ku gafaayo, dadnimada ku gafaayo, cimrigeeda u jeedin, ageka ay gabadhaa jirto isku jeedin. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, waxba laysma dheero. Haddaana anigu isgabin oon Ilaahayo Ilaahayoo dhihin, oon duceynin, oon ducadana dadka ka qaadan oo ii duceeya dhihin, laga yaaba inaa anba hilfaha tuurto, sooma? Waxba laysma dheeree. Shaydaanku saasoo u shaqeynaa, qofow Qasa unbuu rabaa, subxaan Allah. Marka waxa inoo privatekaana saas waaye. Information la-aantu waa dhibaato, dad dhexgal la-aantu waa dhibaato, isku roonaasho la-aantu waa dhibaato, waayo arag la-aantu waa dhibaato, isciilbidka iyo caragaroorka iyo luuq isku soo xir waa dhibaato. Waxaa qarsataa waa ku qaryaana la dhahay, ka alla magan. Ka fiirsasho la-aanta dhibaatooyinka iyo qaliinka degdegta lagu galo iyo waxyaabahaas waa dhibaato. Yaas, dhakhtar iyo fikradihiisa waa u baahan tahay iyo opinionkiisa ama fikradiisa ama baaristiisa, laakiin mar walba adna lagaama maarmo inaad adiguba indhahaada kuu macalina wax qiyaasto. Ilaahoo la tala saarto lagama maarmo. Qur-aanka Ilaahay laysku cilaajiyo, laysku qur-aanka laysku aqriyo lagama maarmo. Wax badanaa loo baahan yahay. Allaha barakeeya. Marka information waa u muhiim isla tacaal. Informationkaas wuxuu noqon karaa adiga Ilaahay ka sakow cidna kaagama dhowo ogaashada baahida noloshaada, halka aa ku sugan tahay shanta qaaradood. Ilaahay ka sakow adaa naga og. Da-daada kheyrka qabtood maanta ku nooshahay Ilaahay baa ku gaarsiiyey, intay jirto adaa noo og. Daqliga maanta isku dabiibi karto, Waa from zero to tujaarnimo. Adaa noo og inta aad haysato. Ka noolo waxaa haysato, iska quraami, ka sadaqayso, raalli ku noqo. $10 ma haysta haddaad maanta leedahay, Ilaahay baa waxaaye, dhib male, for free iskula tacaali kartaa. Waayo meesha ku xanuunaysa Qur-aanaa mari kartaa. Khalaas, niyeyso inay caafimaado, Qur-aanka ku aqri. Qur adiga ha iska caajisin, adiga isku quur inaad is cilaajiso. Hadhow caafimaad markaad dareento, Ilaahay kaa dulqaaday xanuunkii ku haayay shalay, ha iska iloobin. Jazaarnimada iska dhaafa, inaa Ilaahay u xamdida, Ilaahay u shukrida. Simple, that's it. Intaasaa u baahan tahay. Maanta waxaa jirta wax hadday ummadoo dhan isku imaato ayna waxba kuu qaban karin. Qaluubtaada waxa ku jiro only Ilaahay baa daalacanayo. Nacayb hadduu ku jiro, jacayl hadduu ku jiro, waa meel kuu dahaaran, Ilaahay baa og. Haddaadan adigu afka ka hadlin, waxaa qaluubta ku haysid Ilaahay baa og. Qasacad qar adagay tiri Soomaalida, iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Qalbi adagoo wax lagu ceshtaa haddaa haysatid, hodanaa tahay, saasaaba qani ku tahayba. Qalbigu markuu uu qarxo ama uu khasaaro yahay ama wax walba hah ay yihiin, then hadhow waxay noqonaysaa inaa mar walba qoomameedo. Marka qalbiga wax ku kala cesho, qof hadalkaaga dareemi karo u sheego, meel muhiima la jeclow danahaaga. Waxaa laga yaabaa 100 qofoodoo saas u safan, hal qofna inuuna baahidaada fahmi karin. In fact, qaarkood haddaa baahidaada u sheegta, inay dib kuugu caayaanaa dhici karto, inay kugu digdigtaan, because garaad ma leh. Intaas waaye capabilitygooda, intaas waay. Ma hayaan aqli badan ay kugu maareeyaan, ay sharaftaada, karaamadaada ay kuugu caqli celiyaan, kheyrka kula jecelyiin ma hayaan. Dad waxaa jirta maanta haddii khasaare maqlaan qosolka kasoo go'o, kal iyo laabsee u qoslaan. Adaa dib u naxaysid. Qofkii dhibaatada haysatay baa dib u naxayo. Qofkaas aqli darrada uu la noolyahay, dheeqa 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 dheeqa, wixii laga nixi jiray oo isla markiiba Ilaahay maaragtay laga magangeli jiray, oo qofka qalbiga loogu dejin jiray, oo qofka see u farxayaan bakaala arag baga ay kuleeyiin baga intay ciil qabaanaa ka badan. Marka in laysgabiyaahu khayrkaa ku jiro. I love you so much. Dhiirigelintu waa u muhiim daryeelka caafimaadka. Haddaa adi isdhiirigelisid, ka waran oo anytime isdhiirigelisid, xilli kasta ay wax kugu soo dhacaan aad u aragtid waxa kugu soo dhacay inay wax ka qabad u baahan yihiin. That's all, that's all. Haddii hadda la furo qad la yiraahdo hotline oo anytime aa waca kartid oo dhibka ku haysta aa u sheegi kartid, maxaa u malaynaysaa bini aadanka inay dhib qabaan? Nin raga oynaya qadkaas laga yaabaa inuu galo. Lama dhihi karo, "Maxaa kugu dhacay? Nin ragaaba tahay, maxaa la oynaysaa? Bax horyaa." Lama dhihi karo. Qof waayeel laga yaaba inay tiraahdo, "Nolosha cidlaan ku ahay, saasaan dareemaa, tabaraan sariirta uga dega xataa ma haysti, nolosha waa igu adag tahay," aa laga yaabaa. Hadday maanta dowladda hotline furto ee tiraa, "Qadkan soo gala, ciladaha kulkulul keena," waxaa laga yaabaa inuu qof yiraahdo, "Inaa isdilaaba ah yah aan ku suganahay." Saasi saasi waxay ka yihiin. Khatarteeda ma leedahay mise malaha? Maxaa u malaynaya marka dad xanuun ku dhegan yahay, dad walwal ku dhegan yahay, dad cimriga ay jiraan baraarugay oo inay wax ka maqan yihiin oo baraarugay, ama guur ka maqan yahay, ama uu ka maqan yahay maaragtay owlaad ka maqan tahay, ama daqli haysanin oo maanta la macluulsan, waxay wax ku dabartaan malaha, ay ka macluulsan, xoog dad haysto, dadaa xataa aqoon haysto oo maanta waddanku u baahan yahay inay shaqeeyaan, oo ayagii iyo meeshii shaqada meel loo mara male. Hadda qurbahoo kale any shaqa 24 hours aa apply garey kartaa. Saasaa usoo qaadid, search samayn kartaa shaqadaa u baahan tahay. Waxaa laga yaaba isla marka in email lagu soo diro, lagu yirahdo, "What's your experience last time? Goormaa shaqaysay?" Raraac applicationkaa soo buuxi, adoonba lagu arag aa buuxisid, xilliga lagula ballamo, trainingkaaga lagu siiyo ama introductionkaaga lagu siiyo, hadhow noo bilow lagu yiraahdo. Wiig gudaheeda ama 2 wiig ka bacdiba lacagtaada ay kuu bilaabato. Can you imagine that? Soomaaliya servicekaas ma hayaan. Garabkaa la iska taabanaya, in adeer adiga tag, in adeer adiga noo shaqeey, in adeer adiga inta ka macaash, in adeer inta ku tuuro, in adeeraa weli shaqeyso. Adduunkan waxaa ka shaqeysaa experience. Maxaa qaban kartaa? Any shaqo oo la apply, shaqooyinka qaarkood priceka ay ogol yihiin hadday kuu sheegaan, afkaa ku kala tegaa. Intaas miya shaqadaas? Intaas miya? Adiga dhan Opportunitygaaga dhanaa soo degdegaa. Alla haddaa shaqadaa helo, guribaaba gada lahaa. Alla haddaa shaqadaa helo, xajaa hooyadii aabbahay gey lahaa. Alla shaqadaa haddaa helo, reerka guriga ku dumaan buu dhisi lahaa. Alla shaqadaa haddaa helo, waa guursan lahaa. Adiga dhan waa ismaan bedelee. Can you imagine? Marka think about it. Marka haddii Ilaahay la weydiisto irid kheyr qabta, Ilaahay wuu furaa, laakiin waa inaa Ilaahay weydiisano, sooma? Saaxiibtinimo wanaagsan. Wax allaale waxaa cilad ka tabanaysa adduunka, haddaaba cilada jirto, Ilaahaa loola noqdaa, Ilaahaa la baryaa, Ilaahu iga dulqaadaa la dhahaa, Ilaahu caafimaad siya la dhahaa. Insha Allahu kheyr, Allahana naga kaafiyo qaliin iyo dhakhtare iyo wax iska daba ordaayo waxaadaba ka bixi karinbo. Sometimes dadku waxay ugu dhahaan, ani waana shaqeeyaa, luuqadaha waan akhriyaa, wadanka ku noolaa luuqadiisa waa akhriyaa, maanta wax walba isku kay dul saaran, haddana waxaan dareemaa culaysi inay isaaran yihiin. 114-ta Qur-aanka cadadiisa sadaqa la bax, Ilaahay bari, daaseed. Adiga Ilaahay waa iskugu kaashubay, laakiin nasiibkiyaa arki karin. Midda kalena wax ogolaada, okay? Wax ogolaada, farxadda ogolow, nolosha ogolow. Midda kale, haddaa Ilaahay weydiisata gacantii korayso Ilaahay inuu kugu daro, then sometimes mas-uulaa qaadee. Madaxaagaa lagu noolyahay, dabeecadaadaa lagu noolyahay, naxariistaadaa lagu noolyahay, gacan furnaantaadaa lagu noolyahay. Haddii adiga lagugu dul noolaado hadiidin, yes, haddaa ilmo dhalno waa ogolnaha inay ilmaheena ku dul noolaadaan, because waa ilmaheeni, wax kastaa u qabanay, korkeeniyaaba Ilaahay kasoo sarrif, sooma? Dumarkoo kale 9 bilooda calool ku qaadnay, soo dhusuqiisii, dhareerkiisii, wixiisa waa raalliyaa ku nahay. Cunugeygii oo dharka ka bedel, saxrada ka bedel, seexi, allamuu qufacay, allamuu ka dhacay, hooyo mid kale dhal, kala celi, waa qaadanaynaa. Wax kasta oo daba qaado ilmaha ka imaado madaxa u ridanaynaa, laakiin dad kale ma qaadi kartaa adi? Isweydii adi. Wax yar hadduu odaga oo nagu dalliciyo problemka, hoogayo baaye, war ninka ayaa iga kaxaysto. Imagine. That's why waxaa lagu dhahaa duceyso, aa xasil dareentida, aa farxad dareentida, aa nabad dareentida. Midda kale, hadday noqoto wax inaa xamili karin, gadaal uga deg, simple, gadaal uga deg, qasab ma jiro. Adigaba isweydii, xisaabtan. Waxaa haysanaa calaamad su'aal badan, okay? Isweydiin badan, question mark badan aa saara nolosha. Calaamada su-aalkaas aad nolosha ka qabtid waxa keenay cidi kuguma dhaanto. Maanta hadday gabar ila soo xirtay tira, "Maamaano, dabeecadeyda waa finish, qof walba madaxa isla galnaa," do you think inay dawo leedahay dabeecaddaas u liqdo? No. Laakiin haddaan dhiirageliyon ku dhaho, "Maamaa, isdeji, coodubileyso, yaa og 10kii sanoo lasoo dhaafay dabeecad fiican inaa laheyd, dabeecadaada in la cowray weliga Allaha dabeecadda qof Qur-aan u akhrisanaa ma aragtaadi? Alla Ilaahu dabeecadda ii toos, Ilaahu dabeecad macaan isii, Ilaahu dabeecad farxaanada isii, Ilaahu mid ummadda dhan ila heshiisaysa isii, Ilaahu mid ciladaha iyo cadibaadda adduunka dhan xamili karta isii, yaa Allah." Dabeecad waa dahabaa lagu yiri, waaba dahaba, u ducaysano, Ilaahay weydiiso midda mid ugu fiican oo farxaanade oo beautiful oo adiga dhan maalin kasta aa happy ku noosha weydiiso Ilaahay. Sadaqadan waxaan u baxsanaa dabeecadda Ilaahay inuu iigu toosiyo. Qof dhaha weliga ma aragtaade? Haddana waa dawaqayay, ninkii ma fahmi kariyay, shaqadan baasee dhabarkaa uga jabayay, ciddaan baase ay wareerisay, wixii maba xamili kartidbo, meeshay dawada taalana ma arki kartid. Soo fadlan isweydii, yaa ku sixi karo? Waxaa laga yaabaa inaa Africa joogto, inaa Australia joogto, inaa Canada joogto, inaa meel kale joogto, I don't know meelaa joogtid, laakiin dabeecadaada u ducayso. Hadday fiican tahayna Ilaahay u bari oo Ilaahay u xamdi, Ilaahay inuu saan kuugu sii wado, insha Allah. Okay, go'aan ma qaada kare dhahday gabar kale, "Mama, I cannot make decision." Way jirtaa dad hooyada aabbaha la eg oon decision qaadan karin. La yaab male, ceeb maaha, way dhacdaa. Dadka qaar way la meeraysataa nolosha, waqti adagay kaga dhumisaa nolosha meeraysiga, hadhowtana way shallaayaan, dhafuuraday qabsadaan. Ilaaha qaabkaasu dhaliyay. Laakiin dadka qaar hadday arkaan qaladkooda, way raadiyaan xal. Adviceba maxaa waaye? Inuu adviceka ama dhiirigelintu waa inay kaa caawiso decision makingkaaga, okay? Decision makingka dadka qaar haddaad decision ula tagto, lasay gabadha ninkeeda ka cabanayso, qof kale u sheegto dumara, waxay tiri, "Odaygaa saana, odaygaa kana, noocaas nin maahan, is dhaafi." Ninkaagina waa la caayay, adigana waa lagu bahdilay, guurkaagana inuu dumo baa lagu cabiray. That's a bad decision, soo ma?
Haddaa adi meel fadhiisata ka waran, kasii fiican adoo laba ragca dukaday, Ilaahay baryay, Ilaahay u xamdiyey, Ilaahay kheyr weydiistay, adoon dhehayni "Ilaahu idhaafi, Ilaahu idhaafi." Taas mis inuu guurka dumaa ku duceysatay. Laakiin haddaad tiraa ka war, "Ilaahu qalbiga ii deji, Ilaahu dhexdeena nabad dhig, Ilaahu dhankiisa san isoo xiji, Ilaahu anigana dhankayga san xiji, Ilaahayow meesha dhibaatada iga haysata maaqaana iga qabo, Ilaahu iljini ilinsi naga xijaab, Ilaahayow dhexdeena baraka dhig." Haddaad ducaysatid ka waran, Ilaahayna aa barido, de Ilaahay wuu ku naxariisanaa oo waxaa weydiisata Ilaahay wuu ku siinaa, insha Allah. Sax, Ilaahay waxba kuma cuslo. So think about qofka arrinka u sheeganaysid. Sometimes qofka weynaana ugu xilanay, ehelaa ugu xilanay, adeer, abti, waayeel, I don't know, awoowe, waalid, aabihi, hooyo, walaalkaa weyn, walaashaa, waxbaad ugu xilanaysaa, arrimahaagaa u sheeganaysaa, xeerii fadhanaaba lagu kala tuuray. Adna waxaa leedahay, "Waalidkaygoo diida, seen waxyeelahe?" Noloshaada adaa dad kale gacanta ka geliya. Qofkaas kalena ogow, itixaankiisoo marooyaa. Qof walba wuxuu la kulmi karaa wuxuu ku naar tagay, wuxuu ku janno tago. Bal qof aan asxaan falaynin haddii la doono, qofka wuxuu kuu yahay meel dhig, shaqsi ahaantiisa soo qaado. Haddaa isweydiisid, haddaa adiga naftaada been ka sheegin, waa dhihi kartaa, "Ani qof naxariis badanaanahay, Ilaahay wuxuu isiiyey wax waan ka dhiibaa, ummadda kheyrkaan la jeclahay, wax dhibaatahan ka shaqeeyoon u jeedoo cad oo meel yaalla ma jirto. Yaa Allah, maxaan sameeyaa? Ilaahayow halkay ku roon tahay taladeyda, Rabbiyo iiga birbiri." Tala waa tii Ilaahay. Talada waxaaba laga yaaba inay fadhigaada kuugu timaado, sida sheekadan hadda kuugu sheekaynaaba, inay fadhigaada kuugu timaadaba adoon cidnaba weydiinin. Hadhowta adiga le Ilaahay ula noqonaysa danahaaga, waxaaga waa kuu asturan yihiin, qasacad qar adagii qalbigaa wax lagu xishtaa, problem kaste adaaba xalli kartidbo. Okay, adiguba ma caytamayn, ma habaartamayn, seeflabood ma ahayn, furiin ma rabin, dagaal kale ma rabin, nolol wacan iyo barwaaqa cabiratay Ilaahay baa haayo, Ilaahana weydiisata daaseed. Dadkuna markay kaasoo horbaxaan, "Assalaamu calaykum" aa kaaga filan. Adoo hadda problem haysto, laakiin problemkaadii ku qiyaasay wax yaroo simple ah, haddana Ilaahay wax weydiistay. Haddaa problemkaada ku qiyaasto inaad la liiceydo, inaad waalo rabto, inaad adduunkaba ciriiri yahay, inay kuu dhamaatay, then that's how you're gonna feel. Maskaxdaba inay ku qarxi rabto camal. So think about it. Baxsi iyo badbaada Allaha keeno. Dhiirigelinta waa wax dhan. Suuq intaad tagtidna ma soo qaadan kartid. Allaha ummadda nooga sahlo wixii kheyr leh. Annaga wixii xaggayga soo jirna Allah idii sahlo, Allah idii barakeeyo. Ani waa idi waaniyaa, qasab idinkuma lihi. Dabcan waana qofkii qaataa iskale ha layiri, ama talo qofkii qaataa iskale. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Saa micnaha dabiibka u fahantaan, dhiirigelinta ku nasta, dhageysta, kabacdi wadadii kheyrle Allah idii birbiriyo. Aamiin. Xaajo walbana xilligeeday fushaa layiri, xilligeeda xilli kheyr qaba Allah ka dhigo. Waa idi salaamaa, soo dhawaada, welcome. Dadka dhahaayo wax waa ii kala socon laayihiin, xasila, tartiiba u fiirsada, baaraandaga, xisaabtama, maxaa ogoshahay, kuna bilow ducada. Ilaa intee duca ogoshahay, ilaa intee dadaal ogoshahay, ilaa inteed waxtar naftaada aa u qabanaydo Allaha kula qabtay aa ogoshahay. Ogow, ha isdhihin maxaa ogoshahay markii lagu dhaho lacag leh. Lacagtu waa qayb ka mida. Okay, xasilaa soo galaa, u fiirsashaa soo galaa, kaydaa soo galaa, quraansaaraa soo galaa, wax walba tallaabadaa qaadaba, xataa fikir. Dadka qaar ma ogolo inay fikiraan. Meesha la dhahaa maaragtay, dadka qaar "Assalaamu calaykum" inay dadka dhahaan ma ogolo. Saasoo kale waa ani dadoo dhan ma qaabili karo. So dadoo dhan YouTube-kaasaan wax idii dhigaa, insha Allah. YouTube-kiina ka dhagaysta. Intiina programka saaxiib la ahne oo gaar iyo gooni member uga ahne, ku nasta dhiirigelintan, insha Allah. Ciladaha la leeyahay way adkaatay la tacaalkeeda, sida ugxaan kobcinta, hormoon hagaajinta, isku roonaashada. Ilaahay baa horta wax naga og goorkaa muraadkaada helaysid, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaa la ammaanay oo la ammaanay oo la ammaanay qof walboo dabiici qaato wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay baan waxaan idin dhahaa dheefu la taallaa. Mar walbana waa idin dhihi jiray, intaasoo sanaa hadalkaas idinka dabooday. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefu la taallaa. Marka insha Allah daryeelka idiin soo galaayo tartiibtiina u daba socda, oo tartiibtiina u raadsada, oo tartiibtiina u gata. Ilaahayna aamina, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Goorkaa wax helaysid Aniga ma aqaano waxa dadka loo soo wada bursanaa oo loogu dayrinaa oo iska daa arrimahan loo dhahana. Waxay tahay hawshaa la diidan yahay. Niyadsan inaa ku maamusha hawsha la rabaa. Ilaahay idankiisa, adoo Qur-aanka Ilaahay isku aqrinaayo, adigoo xasila, adigoo isku deeqsiya, adoo wax fahmi kara, adoo wax aqri kara, adoo wax gadana, adoona isku xisaabinayn kana inaan gada miya, kana inaan gada miya, kana in la cuno miya, qasab miya kan in la gado. Haddaa saas u fikiraysa, you going nowhere. Waa la meereysanaysa arrinkaaga. So waa adigoo aanan waxba isku xisaabinayn, cilaaj Qur-aan isku xisaabinaynin. Dadka qaarkood markaan dhaho Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, waxay dhahaan, "Hadda kahor Qur-aan waa isku aqriyay." Ani Qur-aan waa isku aqriyay hadda kahor, taas shalaan ceel tagay waay. Mar walba inaad iska daba wadaa. Dhaqtar u taga. Hadda kahor dhaqtaraan taga, walaa wax fiican kalama kulmin. Iga wad dhakhtariyada stresskiisa. Hadda wixii kaa qaldan iyo wixii kuu saxan see lagu ogaanaa marka waayahee? So please, wax ogolaada. Qofka wax ogol waxba kuma cuslo. Okay, lectureku hadduu 5 saacadood iyo xataa way u fadhinaan, way ku kor hurdoonaan, way iska rabaan, way dhegeysanaan. Dadka qaar waxay dhahaan, intaa hurdo ila tagtay intaa ku dhegeysanay baa wax kaloo shidan YouTube-ka aan soo kacay, qayladiisii ama wax muusiga markuu shidmaya indhaha kala qaaday. Alla, hadalkii maamada haaf dhan ay dhaafay, talo intee sii maraya markaa hurdoonay. 10 daqiiqa markii maamada hadlaysaa hurdooday. Marka saacadan aan hadlaya, iyadana 10kii daqiiqa horeysaba hurday la kala dhacday. Hadalka oo dhiirigelinta ama waanada nafta wuxuu geliyaa mood oo relax ah. Soo adoo liqliqana hurdoona haddaa is aragto, naftaada xasil noqotay, xasil inay noqoteena u baahneed. Dabcan adoo daalan waa weliba haddaa ay dhegeysato. Fadlan adoo gaari wada hay dhegeysan oo intaasoo gaariga kor hurdootaa. Adigoo fadhiyo oo nasana ay dhegeyso, insha Allah oo kheyr. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Yes, waa dhexgeli kartaa barashada caafimaadkaaga, laakiin marka hore horta informationka dhexgal, dhiirigelinta dhexgal, tartiib u baro cilad walba iyo caafimaadkeeda halka intay durugsan tahay. Allahna kaaga soo sahlo. Dhakhtar kastoo wuxuu ogyahay uma sheegaa la dhehe. Allaha kaaga soo sahlo, Allaha kaaga soo saqiro. Waxaan kaloo idinkula tali lahay, talo waatiyey Ilaahay, in sidee waxay Soomaali hadalkeeda wax kala dhexbaxaya oo say u kala koreysaa loo kala qaadaa la dhahay. Kurba hadday kugu hayso hormoonkaaga, hormoonka weydii. Dhakhtarow, hormoonkaygoo dhan xaaladiisa inaa ogaadaan rabaa. Bes, hadalba isma saarno. Hormoonaadkaadoo dhan aa lagu soo daabaxa, levelkuu sii ordaayo uu yahay iyo levelkii laga rabay, intee laga rabay, intuu yahay, meeshii laga rabay saan ku keeni lahayn. Waa inaad tacabkeeda marka gashaa. Markaasaa fahmi kartaa wixii dabiici oo dhulka Ilaahay kasoo baxay inay dheefo la taalo. Duco dabadeed, daryeel nafaqo oo dabiiciya. Good luck, I love you so much. Waa fahanteen aan u malaynaa. Meeshaa meel dhegeysi waa meel waana waay, meel saaxiib waay. Amuurahana Allah sahlo, aamiin. Lecturekaasaa ku dhegeysateen, waa ku mahadsantihiin, Team Blue Diamond. Hayehe, insha Allahu kheyr. Waa fahanteen aan malaynaa sababta nafaqada dabiibka nilaygugu diyaariya waxay tahay in aad caafimaadkiina u isticmaashaan. Ilaahay baa waxaaye si tartiib ee usoo kabto ama usoo kabato isbedelkii dhacay si looga soo kabto. Laakiin informationka mar walba fahmaya meeshaa maraysid. Wax walba waxay leeyihiin qiyaas. Jirkaaga xataa qiyaas uu leeyahay. Haddii maanta miisaanka lagu saaro, dhirkaaga intaasoo kiilaa laga rabay, okay, ama intaasoo oo miisaana laga rabay, inaad zaa'id tahay iyo inaad ka hooseyso. Inkastoo indhuhuba kuu sheegaan qofkii dhuubana dhuubnaan uu jiro, qofkii cayilana cayila uu jiro, laakiin intee cayil ka durugsan tahay, inteese dhuubnaanta hoos u dhacsan tahay, intaas lee waa. Ma rabi inaan fahmo haddaa leedahayna, dee salaq leeyahay siraada ciddi la iigu salaami kartaa. See la yeelaa? Adaa diiday inaad dhex gasho danahaaga. Dhiiglaamaa lagugu sheegaa, hayehe, waa in la sheego levelkaaga. Waxaas maa lagugu sheegaa, ciladaas maa jirta? Wax kasta level ay leeyihiin. Dhakhtarkana waxaa waa i weydiiso. Dhakhtarka waxaa la yiri, adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsada. Haddaa weydiisata wuu kuu sheega, haddaada weydiisan waxba kuuma sheegayaan. In fact, waxay kugu qiyaasayaan inaadaba waxba fahmi karin. In haddii wax lagu fahansiinaa xataa, haddaadan adigaba weydiisan, dan adna ma taqaanid. Okay, haddaadan adigaba weydiisan, dan adna ma taqaan. Qofaan waxba aqoonna wax afka loola galo waaba qaladba, sooma? Waa khalad, khataraa ka imaan karto dadka aan waxba fahmi karin haddii laysku dayo in wax la fahansiiyo. Qofka wax fahansiinaa lee ku dawaqaayo hortaa jiraana sheegaya. So adaa lagaa rabaa inaad kasoo dhex baxda comfort zonekaada ama halka aad relaxka ku tahay, ood hadasho oo tiraa halay baaro, oo tiraa say wax u jiraan, oo da'daada isweydiisid.
Oo inaad fahantid xataa dumarku inay dhalmo dhigaan, afaarahan inay hal mar ka fariistaan. Haa, iyagaa ka fariisata haddii lagu dhaho, doodaa qabtaa, meeqa sanaa jirtaa? Laga yaaba inaa 40 taho, 15 sano kuu hartay. 15 sano inta Ilaahay kuu qadaray ilmo waa ku dhali kartaa. Caafimaad darradana Ilaahay waa kaa dulqaadi karaa. Dadaalkana hagarli'i howl ku socota adaa lagaa rabaa, laakiin adiga ma fahmi kartaa? Waa intaas. Haddaa fahmi karin, I'm sorry, waa albaab kale lagu soo laabaa, halkaaga fadhiyaa lagu leeyahay, Ilaahay baa kuu maqan. Ha, informationka xataa ma fahmi kartidaa lagu leeyahay. Meeqa dhakhtaraa dadka waxay ku dhahaan, "Sorry, ma fahmi kartid. Waa jeclaan lahaa inaa guuleysatid, laakiin there's nothing I can do. Waxba kuuma qaban kari ani." Waxaa lagu leeyahay waxba kama qaban karo. Waxa waaye levelka lagaa rabo, understandingka nolosha ama fahanka nolosha ma haysid. Dhaqaale ma haysid, agekii la dadaalayo ma haysid, qaabka loo dadaalo ma heli kartid. Macnaa kugu korxiiqaa. Marka cidda iigu salaan. Haddaa dhakhtar kale u tagna, nasiibkaaga waa ku fiiri kartaa haddaa dhakhtar kale u tagtid, laakiin ani kugulama taliyan dhakhtar lacag iskaga bixi. Oo maxaa dhacayne? Means ma fahmi kartid, waa caadi iska dhig. At least go home, gurigaaga iska aad, macsalaamo. Marka adigaa lagaa rabaa inaa adig aa fahantid waaye. Okay, waxaan qalad iska dhaaf, waxaan sax doono. Adaa lagaa rabaa inaad tirahdo, "Fine, ani waa fahmi karaa." Maybe kala luuqadaan nahay, laakiin waa fahmi karaa. Maybe adaa dhakhtara wax fahmi karaa, aniga rayadaan iska ahay, laakiin haddaan dan iga gasho baahidayda waa raadi karaa. Why not? Amba karti Ilaahay waa isiiyey. Adoon xanaaqin, adoon cararin, adoon caroonin, adoon degdegin, iyo adoo isku roon noqdo, adoo iscilaajiyo, Qur-aanka Ilaahay isku cilaajiyo. Taasee anigana waa kana waa ku waaniyey. Haye, wadadii khayrlana Allah noo wada sahlo dhammaanteen. I love you so much. Oo ku mahadsantihiin lectureka saa ugu nasateen. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadka waqtiga uu ku socdo ee su-aalaha badan qabo ee informationka u baahan, u xasil baahidaada. Wadadii khayr lehna Allaha kuu birbiriyo dhammaanteenba, dhammaanteenba, dhammaanteenba. Hayehe, insha Allahu khayr. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel waano waaneyn wanaagsan. Salaamu calaykum.